Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maantay deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan sida burka, bariiska, sonkorta, timir, dhar iyo shan neef oo geel ah ku wareejisay hoggaanka maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lacag dhan $5,000 ah ay ku wareejisay hay'adda Hormuud Foundation ciidamada naafada ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku dhaawacmay dagaalkii 1977-dii. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan ayaa sheegay in ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka danyarta iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, waxaana uu hoosta ka xariiqay in deeqda maanta ay bixinayaan ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Maanta oo ah 15-ka Abriil 2021, maalinta saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan isbitaalka Kan Martini qayb ka mid ah. Deeqdan iyo kaalmadan oo aan ahayn markii ugu horreysay, insha Allah noqon doonto, aan noqon doonin markii ugu dambeysay ilaa iyo inta ay shirkadda Hormuud ay jirto. Waxay ahayd mid aan soo gaarsiin jirnay sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo markastoo ay duruuf ama xaalad ay soo gudboonaato.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe ayaa kaga mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso taakulaynta iyo afurinta maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Hadda Hormuud u qaabilsan taakulaynta dadka danyarta ah, halkaas oo ay noogu keeneen raashin isugu jira bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid, timir iyo cabitaano, garab socdaan shan neef oo geel ah na ay garab socdaan oo nool oo la keeno.
Meeshaad ka keenteen intaan kunkeed ka badan gacantiina Allah geliyo oo barako leh oo duca leh oo khayr leh, maalinta qiyaamana Ilaahayan ku badbaadsho. Taasaa ugu muhiimsan, waana in kala wareegnay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin.
Bishaan oo kale marka la gaaro inay dadku ay sugayaan qof walba oo gacanta Hormuud ay gaari jirtay, maanta oo ku soo wacayaan dadku waxay ku leeyihiin: "Haye, Hormuud ma noo timid?"
Waxaa ka socdo howlihii ka soco jira Ramadaanka ay sameyn jirtay Hormuud Salaam Foundation. Waxaa lagu wareejinayaa deeq isugu jirto raashin, xoolo iyo qalab kale oo muhiim u ah bisha Ramadaan oo ay u baahan tahay, ay u baahan yihiin dadka xabsigan ku xiran ee tirada badan ee kumanaanka gaarayo. Waxaa jooga taliyayaashii, waxaa jooga gobolka Banaadir, waxaa jooga qeybihii kala duwanaa ee bulshada.
Dhinaca kale, hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 5,000 iyo timir waxa ay guddoonsiisay ciidamada naafada ee degan qeybo ka mid ah isbitaalka Martini, kuwaasi oo la daala dhacaya xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Qaar ka mid ah curyaamiinta ku nool Martini ayaa ka mahad celiyey deeqda ay soo gaarsiisay hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation, iyagoo tilmaamay inay ku soo aaday xilligii ay u baahnaayeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo meeshan degan oo maaragtay nimankan Hormuud waa uga ducaynaa sanad kasta iyo bil kasta wayna soo booqdaan, wax alla waxay heli karaanna way noo keenaan. Annagu waxaan la egnahay duco, duco ayaan la egnahay. Hormuud waxaan leenahay Ilaahay wax laydinku coriyo oon laydinka qaadan karin Allah idin siiyo, oo Allah idin siiyo, Allah idin siiyo. Annagana Allah noo calfo wixii aad noo keenteen. Qaybta yar oo naafada oo halkan degan annaga laftirkeennaa nala sii martiyaa. Waxa weeye nin wax haystaa ma nabadgalo badana. Ilaahay ha idin naxariisto adduunka iyo aakhirada, annagana risaq khayr qaba Allah nooga dhigo.
Waan u hambalyaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana u mahad celinaynaa shirkadda. Sidaa la'alligeed mar kasta wayna og tahay, sanad kasta wayna og tahay, mar walba qalbigay nagu haysaa. Maantoo u dambaysa waad aragtaan, waxay noo keentay timir iyo lacag. Timirtu waa 100 kartoon, lacagtuna waa 5,000. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay shirkadda jir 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 oo joog oo joog oo joog oo khayrku ha kugu soo qulqulo, khayrku ha kugu soo qulqulo Ilaahay idankiisa.
Intaas waxaa ii dheeriya, war hadda raggu gaajadaanaa nin waliba inta soo cararay naafadii meeshii ay joogtay 77 uu soo aaday. Waa badanayo shirkadda waxaan leenahay bal xagga yaga hala soo fiirsho mar gacanta hanaloo.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.